Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta warbaahinta kula hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka warramay safar ku soo maray qaar ka mida dalalka Ingiriiska, Maleesiya iyo isku tegga Imaaraadka Carabta. Wasiir Sacad wuxuu tilmaamay in kulamadaasi ay Somaliland wax badan u tareen, islamarkaana si guud wuxuu u sharaxay ahmiyadda ay u lahaa shir uu kaga qayb galay dalka Maleesiya, oo uu tilmaamay in Somaliland si weyn loogu tixgeliyey oo laga siiyey khudbad uu ka jeediyey wasiir Sacad.
Ujeeddada safarkaasi waxayd inaanu kala kulanno dowladda Imaaraadka sidaynu xoojin lahayn iskaashiga ka dhexeeya labada wadan. Waxaanu fursad u helay inaanu isla markaana aanu aragno saraakiil ka socota DP World si aan uga wada hadallo halka uu maraayo mashruucii dekedda Berbera. Bisha saddexdeedii, bishan ku jiro saddexdeedii, ayaan ka tegey markaa waddanka Imaaraadka, waan u boqoolay waddanka Malaysia, halkaasoo aan kaga qayb galay shir la yidhaahdo World Muslim Leadership Forum. Shirkaa waxaa lagu marti qaaday markii hore madaxweynaha. Madaxweyne markaa way suurtageli weyday inuu tago, markaa anaa bedelayoo tegey. Shirkaa waxaa laynoogu marti qaaday waddan ahaan baa laynoogu marti qaaday. Madaxweynuhu isagoo madaxweynaha ayaa lagu marti qaaday. Anna waxaan uga qayb galay anigoo ah wasiirka khaarijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si fiican buu shirkaas u dhacay. 15 dowlad baa kasoo qayb galay, uu ku jiro wasiirka tacliinta ee Nigeria. Waxay marka hore inuu noo furo runtii prime ministerku, laakiin maalinta wuu suurtogeli weyday, ku-xigeenkiisi baa noo yimi oo noo furay. Intii aanu joognay Malaysia waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno jaaliyadda Somaliland. Halkaa waxaa inaga jooga 1500 ilaa 2000 oo arday oo reer Somaliland iyo caayilaad ku dhow ilaa 100 bay naga jooga. Dad fara badan baa runtii naga jooga, waddananu cilaaqaad horena aanu lahaan jiray. Waxaanu kaloo la kulannay dad danaynaya inay waddanka ay maalgashadaan iyo kuwa imika maalgashadayba. Saa la socotaanba, waxaa imika Burco laga wadaa oo hadda qeybtii u dambeysay ku jira warshad loogu talagalay inay xoolaha qasho oo hilibka dhoofiso. Warshaddaa waxaa maalgashaday niman Maleeshiyaana. Marka qolooyinka Maleeshiyaanka ee warshadda maalgashaday iyo kuwo kaloo danaynayaba inay waddanka maalgashaanba, waxaa noo suurta gashay iyaga laftooda inaanu aragno. Waxaanu kaloo xafiiskiisa ugu tagnay guddoomiyaha xisbil xaakimka waddanka Maleeshiya oo isla markaana ah maaragtay wasiirka federaalka ee Maleeshiya. Si wanaagsan baa ayana ku soo dhaweeyey. Waxaan doonay halkan runtii inaan fursaddan ka faa'iidaysto, halkan uga mahad celiyo dhalinyarada ardayda ee si wanaagsan noo soo dhaweysay iyo xubnihii ka tirsanaa ganacsatada iyo dowladda Maleeshiya iyaga laftooda si wanaagsan noo soo dhaweeyey.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire wuxuu tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay Somaliland oo dowladda Imaaraadka Carabta oo ka codsatay in Somaliland ay siiso saldhig military, kaasoo xaruntiisu noqonayso garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, islamarkaana ay dowladda Imaaraadku ka codsatay madaxweyne Axmed Siilaanyo, uu ka aqbalay madaxweyne Siilaanyo, islamarkaana sharaxay hanaanka loo marayo ee dhinaca sharciga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire wuxuu ka warramay, uu sharaxay nidaamka kala duwanaanshiyaha labada dal ee jaarka ee Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana wuxuu fariin u diray dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay riyo aan waxba ka jirin hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Intii aanu joognay waddanka Imaaraadka, way jirtay codsi ay noo soo gudbisay dowladda Imaaraadku inay saldhig ahaan u isticmaalaan madaarka magaalada Berbera, oo runtii markii horeba saldhig ahaan loo asaasay. Saa ula socotaanba, marna wuxuu ahaa saldhigga Ruushka buu ahaa, marna saldhigga Maraykanka buu ahaa. Codsiga jawaabtiisii runtii waxay noqotay, horta marka hore madaxweynuhu dee markaa waxa loo soo jeediyey si uu soo dhoweeyaa, waana waddan runtii dana badan ay naga dhexeeyeen wey. Laakiin markaanu tala sharci qaadanay, sharcigeenu wuxuu odhanayaa arrimaha noocaas oo kale ah oo runtii taabanaya sovereigntygeena ama madax bannaanideena, madaxweynuhu marka hore waa inuu kala tashado, ogolaanshana ka helo xubnaheena baarlamanka, labada baarlaman, labada guriba, guriga baarlamanka lasoo doorto iyo guriga guurta labadaba. Xasan iyo dowladda Xamarna kama taliyeen Somaliland, Somaliland baa ka talisa. Laba wadanoo jaara baynu nahay, gobollo waddan keliya ka tirsan ma nihin. Wadahadal baynu bilownay noo socda. Waxaynu doonayna noqono laba wadan oo walaalo oo jaara. Wixii naga dhexeeyey wixii aynu kala guraynaba wada hadalkaas ayaynu ku dhamaysanaa insha Allah biidni alkariim.